Wax koota la yidhahdo sharcigeennu ma ogola. Sharcigeennu wuxuu ogolyahay suuq xora iyo qof walba itaalkaaga ka qaad. Wax koota la yidhahdo waa xaaraan.
Xildhibaan Axmed Nuur Kuruujo oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo halkan oo xarunta golaha wakiilada kula hadlay warbaahinta, waxa uu sharci darro ku tilmaamay dastuur jebin shirkad gaar loo leeyahay oo hay-adda caymisku ay koodo ugu xidhay gaadiidka dalka. Waxaanuu xildhibaan Kuruuja ku tilmaamay arrintaasi mid sharciga baalmarsan, islamarkaana ka hor imanaysa sharciga dalka iyo diinta Islaamka labadaba.
Waxaanu ka hadlaynaa arrin ku saabsan arrintii maalmahan muranku ka taagnaa ee caymiska qaranka, go'aamadii ka soo baxay hay-adda caymiska qaranka ee aada looga qeyliyey, taasoo ah arrin gebi ahaanba aan sharciga waafaqsanayn. Sidaa darteed waxa lama huraana inaynu sharci ahaan iyo xeer ahaan aynu arrintaa isdul taagno si aynu u aragno qaladaadka sharci ee arrintaa ku jira. Waa marka ugu horreysa, adduunyada waddamada ka jiro oo dhan waddan weliba wuxuu leeyahay taariikh iyo sababo gaara oo uu dhashay una jiro. Sidaynu la soconno, waddankeennani waxa uu ka mid ahaan jiray waddankii la odhan jiray Soomaaliya oo aynu la midownay 1960kii. Arrimihii keenay waddankii Soomaaliya la odhan jiray inaynu gaar uga soo noqonno oo aynu halkii aynu taagnayn 26kii Juun dib ugu noqonno waxaa ka mid ahayd suuq aan xor ahayn, cadaalad darro iyo gaboodfalka iyo ka dhan ahaa xuquuqda bini-aadanka. Arrimahaa si looga baxo waxay naga soo maray dagaallo fara badan oo dadkani ku waayey naf iyo maalba wixii haysteen intooda badnayd. Iyadoo laga duulayo inaan dhibaatooyinkaasi dib u soo noqon oo aan ummadda reer Somaliland dib aanay ugu dhicin suuqaan xor ahayn, ayay samaysatay dowladda la yidhaahdo Somaliland ee maanta aynu joogno. Go'aanadii ka soo baxay shirweynihii saddexaad ee beelaha Somaliland ee dastoorka lagu sameeyey 1997kii ayaana ah mabaadida aasaasiga ah ee lama taabtaanka ah ee dastoorkeenana ku fadhiyo una shaqaynayo. Haddii aan maanta mabaadidii shirweynihii saddexaad ee beelaha Somaliland ka soo baxday dadka u akhriyo, kow, farqadda ba waa shareecada Islaamka. Xukuumadihii Soomaaliya ee keenay in Somaliland gaar isu taagto aynu ka goono, shareecada lagu tunta bay ahayd. Innaga shareecada Islaamku waa inoo lama taabtaan. Waxaa ku xiga xarafka kha, damaanad qaadista lahaanshaha gaarka ah iyo xaqdhowrista suuqa xorta ah. Sidaa darteed suuqa xorta ah oo ah mid shareecada waafaqsan waa mid aasaasiya oo lama taabtaana. Xeer kasta oo ka soo horjeedaana waxa weeyaan waxba kama jiraan. Maafka sharciga haddaan ku hadlo, waxaa la yidhahdaa null and void, oo ah ina waxba kama jiraan. Farqadda labaad, iyadoo la dhowrayo in aanu habka dhaqaale noqonin mid horseeda in barwaaqadu ku koobnaato ama ku ururto koox ama dad tiro yar, si aanay u dhalanin dabaqado dhaqaale oo ka kooban kala sarrayn faraqa u dhexeeya dadkuna aanu kordhin, dowladdu waxay damaanad qaadaysaa helitaanka suuq dhaqaale oo xora oo ku dhisan sinaan iyo cadaalad. Sidaa markay tahay, xeerarka ka dhalanaya qodobka 11aad ee ganacsiga la xidhiidha, hadday yihiin kuwa caymiska, hadday yihiin kuwa baayac mushtarka, mid waliba waa inuu sii adkeeyaa suuqa xortaa. Xeer kasta oo wuxu dhimaya iyo amar kasta oo wuxu dhimaya suuq xora na waa waxba kama jiraan. Dhinaca kale, shareecada Islaamku waxay adkaysay suuqa xorta ah. Waxaa jira xilli Nebi Maxamed naxariista korkiisa aatee la yidhi: "Sixirka noo jar, noo jar, wuu nagu qaaloobiyey." Nebi Maxamed wuxuu yidhi: "Ilaahay baa sixirka jara." Waxaa kaloo layna yidhi dadka wax kala iibsanaya iyagaa xora, albeecaanu fi khiyaar. Go'aanka ka soo baxay hay-adda caymiska qaranku waa mid waxaasoo dhan ka tallaabsanaya oo ku xadguduba, waayo waa mid ka hor yimi xaqii qofka wax iibsanayaa u lahaa inuu helo wuxuu kala doorto oo ikhtiyaarkiisa wax ku iibsado. Sidoo kale wuxuu xadgudub ku yahay dadkii wax iibinayey oo mid qura loo xidhay, kaasoo iminka isku hadlaynaya wareegto hay-ad dowladeed halkii uu iskaga hadlayn lahaa tayada iyo qiimaha iyo haddii Alla kuuraya sixirka waxa uu iibinayo. Sidaa daraaddeed caymisku haddii uu yahay mid dowladeed oo dowladda wax cayminaysana, waxaa loo baahan yahay in golaha wakiilada lasoo hordhigo xeerka caymiska qaranka si looga doodo.
Kaasoo qofka haddii la ogolaado ku waajibin kara caymis dowladeed. Haddii uu yahay mid shicibana, sida liindhanaanta loo iibiyo ee tamaandhada loo iibiyo ayaa caymiskana shirkadahooda ugu iibinayaan, iyagoo isku halaynaya tayada waxay iibinayaan iyo dee suuqeyntooda iyo galaangalkooda. Laakiin xeer dowladeed oo sixir goynaya oo hay'ad gaaroo wax iibinaysa goynaya waaba waxba kama jiraan.
Dastuurku muxuu ka qabaa in shirkad gaara ee kooto loogu xidho ganacsi?
Dastuurkeennuba waxa keenay oo Somaliland keenay inaan wax koota la ydhaha la arag. Wax koota la yidhahdo sharcigeennu ma ogola. Sharcigeennu wuxuu ogolaya suuq xora iyo qof walba itaalkaaga ka qaad. Wax koota la yidhaha waa xaaraan.
Ibrahim Jokar ayaa Ismaaciil, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.